Markaan dhedhamiyey, wuxuu dhahay, "Maxaa ka dareentay?" "Waxba ma ka dareeminaan," dhahay. "Qareer way taamuhan zaa'id." Markaasuu dhahay, "Sunaan kugu dare. Ani waan ku jeclahay, adina waa ii diiday. Marka haddaan dhimanayno, haddii aanba isdilaayo ama aan dhimanaynona, keligaa ma ku dilaayo, keligayna ma dhimanayo, labadayna waa isla dhimanaynaa." Wixii taamuga ka haray, gajaclihii haaf ahaa, wuu dhammaystiray. Gurigii qolka gudaha ku ahayd dhulkuu ku tuuray. Wuxuu dhahay, "Haddii aan dhimanayno maanta waan faraxsanahay, haddii aan dhimanayno labadayna isla dhimanayna, nin kale kuma alfanayo."
Waqtiyada hadda la joogo gabdhaha markay 30 gaaraanba waaye dhalma baxaan. So that waxaan rabaa inaan aniga hadde meel aan wax awlaad ka raadiyo.
Inaan kala nasiibsano.
Kaa nasiibsano. Tiyaa dhacday. Markii tii
Sheekadan oo dhammaystiran ayaan rabaa, saaxiibyaal, in dhammaanteena aynu markaasi wada daawano. Waa sheeko xanuun badan oo nin xaaskii uu qabi jiray oo hadda uu furay sumeeyey, isagana si lamid ay sumeeyey. Halkan ama sheekadan waxay ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan rabaa, saaxiibyaal, in sheekadan oo dhammaystiran, gabadha hadda hadlaysay waa gabadhii la sumeeyey ee markaasi ninkii qabi jiray ee haddana furay uu sumeeyey. Bal sheekadaas ayaan rabaa, saaxiibyaal, oo dhammaystiran in aynu markaasi wada daawano oon idinkala dhexbaxo. Bal soo dhawaada marka hore dhammaantiina, saaxiibyaal, muuqaalka la hikareeya. Gabadhan waa la sumeeyey, ninka sumeeyeyna isagana waa uu sumeeyey. Hal mar ay iswada sumeeyey. Ninkan gabadhan waxaa leeyahay mar hore ayuu qabi jiray, laakiin waa uu furay. Bal sheekadaas qaabkay u dhacday xanuunka badan. Hadda gabadhan waynu aragnaa oo waa ay markaasi caafimaad qabtaa. Ninkiine bal barnaamijka muuqaalkoo dhammaystiran ila daawada, saaxiibayaal, sheekadaasi xanuunka badan, kadibna isku soo laaban doonaa. Fikradiinan qaybta hoose faallada aad nagula wadaagi kartaa. Ninkan arrinkaa waxaa uu sameeyey ayaa leeyahay maseer dartiisa, hinaaso ayuu u sameeyey. Bal ila arka muuqaalka oo dhammaystiran iyo weliba waraysiga oo dhammaystiran, kadibna saaxiibayaal isku soo laaban doonaa.
Haatan aan ku suganahay oo aan ku booqday abay, ugu horreyn soo dhawow, codkaaga sariir qaad.
Waan dhowahay.
Waayahay, bal xaaladdan sidee ku imaatay min bilow ilaa dhammaad? Bal sawir inaga siiyo oo nooga sheekee.
Xaaladan ninkayga i gelisay.
Ninkaaga? Waa gartay.
Waan isqabnay, waana kala tagnay.
Hadda waa kala tagteen, haye.
Marka markaan kala tagnay, sida diinta Islaamta ay sheegayso, waxaa la dhahay gurigu wuu joogi karaa, waana isla dhaqmi kartiin. Marka laakiin habeenkii gurigiisuu hooydaa.
Laakiin maalinkii caadi hal guri ku wada nooleedeen miya?
Wuu imaadaa, wuu qabaystaa, wuuna ka unteeyaa.
Waa gartay.
Laakiin habeenkii gurigiisu wuu baxaa.
Ubad maa idinka dhexeeyey?
Maya.
Haye, goormaa marka goormaa kala tagteen adeysiga?
Bishii 12aad 27 taariikh maraysa.
Waa gartay, oo sanadkii haddaan soo dhaafnay. Waa gartay. Marka shalay iyo xaaladdan siday u dhacday ilaa xalay, waxaan rabnaa intaa inaad noo faahfaahayso.
Shalay horta yani waan soo habeenkii maanta Axadday ahayd aan soon aan dhahay, waan soo beri waan soomi rabaa. Markaasaan haddana soontii habeenkii soonkii kala laabtay. Markaasuu imaaday, wuxuu dhahay, "Maanta ma soomnid miyaa?" "Maya, ma soomniyaan," dhahe. Waayo waa iska sheekaysan jirnay, wixii yaalo waxaana yeesho ama maanta biilaa u baahanahay waan dhihi jiray. Walaalkayga ahaana uga soo qaatay. Marka wuxuu dhahay, "Haye, waxaan kuu keenaa, surprise aan kuu keenaa," ayuu dhahay maanta. Hayeyaan dhahe. Wuu tegay habeen saac soo maraayo 12kii maqribnimo. Wuxuu keenay taamu oo kan la gadayo 50ka yaraa. Markaasoo dhahe, "Taamu aan kuu keenay." Anoo banaanka fadhiya oo ilmaheyga la ciyaarayo oo iga kaheystay guriguu geliya. Wuxuu dhahay, "Kaale, taamugaana cabayna." Aa cabtay. Anina labadan bir waan xanuunsanaa, malaria iyo tifo waa liiga sheegay. Marka kastoo xanuunaan dareemayo, wadna garaac zaidna waan dareemayay. Marka taamugaas cabo kastoo aan degnaan ka dareemi jiray.
Waa gartay.
Marka taamugu ii keenay, wuxuu dhahay, "Taamugan ab, waa ku roonaanaysaa."
Waa gartay.
Taamuga markaa afkayga gashtay, kastoo qareeraan ku dareemay.
Waa gartay.
Qareerkaa markaan weydiiyey, waxaan dhahay, "Taamuga muxuu la qareer yahay?" Wuxuu dhahay, "Afkaaga waa malaariyaga kuu batay." Amaan ahayn, waan ku laabtay haddana taamuga waan qabaday. Qareerkaa sidii ku arkay.
Markaasaan dhahay taamugan qareer waaye, indhihiisana kisto waan ka shakiyey. Markaasaan dhahay adina cab. Markaasuu dhahay waan cabaaya, haye, wuu cabay. Markii asaga cabe wuxuu dhahay taamugan qareer maaha. Haddana aan kula laabtaanina wax yariisku aan wax ahayn afkayga saartay. Aan carabkayga saaray, waxaan dhahay dhedhemi bal waxaan asa arkayna adi arkaysid maxay ahayd? Markaan dhedhemiyee wuxuu dhahay maxaa ka dareentay? Waxba ma ka dareemin aan dhahay, qareer waay taamugan zaa'id. Markaasuu dhahay sunaan kugu daray. Ani waan ku jeclahay, adina waa ii diiday. Marka haddaan dhimanayno, haddii aanba isdilaayo ama aan dhimanaynona, keligaa ma ku dilaayo, keligayna ma dhimanayo, labadayna waa isla dhimanaynaa. Wixii taamuga ka haray gajaclihii haaf ahaa wuu dhammaystiray, gurigii qolka gudaha ahayd dhulkuu ku tuuray. Wuu dhahay haddii aan dhimanayno maanta waa faraxsanahay, haddii aan dhimanayno labadayna isla dhimanayna, nin kale kuma alfanayo.
Waa gartay.
Markaasaan baxee, maqribkina waa lagu jiray. Markaas banaanka uu soo baxay, naxdintaas kastoo wadnaha zaa'id ii noqdeen. Waan soo baxay, ilmahan dhahay biyo isiiya, biyihii habdhihi siiya. Waan maqribaan dugtay, anoo saliga saaran rakacda ugu dambeysay saddexaadaan arkay anoo maskaxdeeda doordoorsamay.
Waa gartay.
Markaasaa salaadii marka aan ka baxe, aabihiisaan waaya, adeerkay waaya, si aabahey isku aaba yihiin. Markaan tegay aan wae teleefonkii lacag.
Ilma adeeraa tihiin miyaa ninka?
Ilma adeeraan nahay.
Waa gartay.
Markaasaa ninkan wae, walaalkay waaye, ilma habreedaan nahay. Waan soo wae, teleefonkii lacag uma jirin. Markaasaa zaa'id aa u naxay, zaa'id uu sii naxay. Ilmahaygaan fiiriye, waxaan dhahay maxaa saan igu sameynaysaa? Haye, wuxuu dhahay ilmahaaga waa la korinaya. Markii aniba hooyaday markay dhimanaysa ilmahayga yaryar ka tagtay, haddana way caafimaad qabaan, wax dhib leh ma soo gaarin. Adina kuwaaga waa la korinaya, aabahoodaa nool, wax dhib leh ma ka gaarayaan.
Caruurta asiga waxaad ii sheegtay inuusan caruur kaa dhalin. Marka qof hore aa wada joogteena kaa dhalin caruurta?
Haa.
Waa gartay. Meeqa caruur waaya?
Labo.
Haye, marka asiga maxaa ku qasbaayo inuu adiga, maadaama aad kala tagteen oo aad kala dhammaateen, inuu asna sun cabo, adna uu sun ku siiyo? Sababta ku qasbays ma kuu sheegay?
Ma ii sheegin wuxuu, laakiin waxaan ogahay inuu dhahay haddii baan ii diiday oo nolol kale cusub soo raadsanaysid, anina oo ku rabo ma ku fiirsan karo adoo meel kale ilmo ka dhalaysid. Marka haddiiba ani damaca hay gashay inaan isdilo, haddiiba isdilayo labadaynaan dhimanaynaa.
Marka ma jacayl adigu kuu qabo ama nolosha inuu kula sii wato uu u qabay darteed buu isku dilaya miya?
Waxaas ma oshi, ma sheegi kari, qalbigiisuu ku jiraa.
Waa gartay.
Ilaa intaas lagu ogahay.
Marka kadib markii xaaladaas ay kugu dhacday kadib, maqribkiyaa la gaaray saa ii sheegtay, waa weysaysatay. Kadib goormaa marka aad miir doorsoontay adiga?
Markii aan dareemay inaan miir doorsamayo, qof sun cabina mar hore u arkay, dad badanaan ka arkay. Marka waxaan dhahay ama waxaan hadday dhiigaaga u saaqin ama iska soo bixisaa, maha iska soo bixiyo aan waaye. Markaasaa fartayda gacanta gashtay, fartayda afka gashtay, aan ismatajisiiyey.
Waa gartay.
Waa mantage, halahii ku jiray iyo wixii kasoo haray ma sheegi kari, ilaa waa ismatajisiyey. Marka ismatajisiyey, markay mataga meesha aan ka kacay kastoo mir daboola maraan arkay. Waan iskajiye gabadhayda, wiilkii masaajidkuu jira, gabadhaydaan gacanta ka qabsada. Waxaan dhahay aabaha maanta sunu isiiyee, mid aan ka afmaadayo ma u malayna. Haddii aan ka afmaadayona meel dad jira aan tegaa, block D ee aan deganahay.
Waa gartay.
Markaasaa aabihiisa u tegay, adeerkay, gurigan hadda aan ku jirno gadaashiisuu degan yahay.
Waa gartay.
Markaasaa wii arkay aabahey asoo anoo dhaadhacayo. Markaasuu dhahay maxaa ku daaray Xuseenaasaan i yeelay? Ay orod bax, gurigii kale ayaga leeyihiin kan ii qabo uu ii diray oo kan haddana gadaashan le uu yaalaa. Markaasuu dhahay bax orod hagga tag, aan kugu imaanayaa. Markaasuu tagay farmashii uu tagay, uu faleebo soo qaaday oo igu duraayay. Hididuu iga waaya, saaba nin sokor dhigkar qabo uu iska naxay. Hididuu iga waayay. Wiil kalea imaaday, hididaa liiga waayay. Markaasaa wiilkan walaalkay caanuhu iila soo orday oo i siiyey, liinuu ii keenay, wuu i siiyey. Markaasaa mantaq bilaabay. Caano kale haddana lii siiyey, soo mantage.
Kastoo waan mar waan mir daboolmaa, marna waan soo noqdaa. Dadkii ay dhahaan indhaha ha daboolin ama isdhiirgeli waxaas markay dhahayaan, ilmaheygana markaan fiiriyo iyo xaaladay ku sugan yihiin, waan iska jiyay, laakiin korkeyga dareen ama haddii wax i duraysid hataa aan dareemaynin, korkeyga ay dib u dhintay buu usu suuxay.
Waa gartay.
Markaad meeshii liiga kaxeeye, waxaa la dhahay isbitaalka aadaysaa. Isbitaalkaan tagnay, faleebo markii liigu duray indhahayga markaas oo si toos kastoo usoo furmeen ilaa.
Meeqa saac malay ahayd markaa isbitaal lagu geenaya?
Ma sheegi karin.
Adigu waad meel doorsaneed.
Haa.
Markaa kasoo baxaysana?
Markaa kusoo baxaya ma oshi.
Waa gartay.
Maba sheegi karibo, wili hanuunka waa i haaye ilaa kastoo qeyb madaxa kastoo i degsaneed, ilaa meeqaa sac waaye iyo waxaas ma dad ma weydiinin.
Ma dhihi karin.
Haa.
Waa gartay.
Waaye.
Waxaad ii sheegtaa maxaa sababay wiilka, maadaama uu ku jecel yahay, inaad kala tagtaan, maxaa sababay?
Waxaa sababee oolad la'aan.
Haye, meeqa sana wada joogteen?
5 sano.
5 sano wax awlaada isku mina dhalin.
Haa.
Waa gartay. Kadib marka maxaa dhacay?
Markaasaan dhehe ani qof yaraan ahay, gabar yarna waan ahay, waxaan dhahay inaan oolaad soo dhalaa rabaa, aan kala tagno. Isagana dhibkiisuu iga badatay, mar walba dhib leh, mar walba dhib leh.
Dhib sidee?
Waa wiil wax walbo damac badan, waa naago badan yahay. Markaasaan dhahay hal dhib waan kugu dulqaadan karaa, ilaa boqolaal dhib ma kugu dulqaadan kari. Marka haddii naag ba guursanaysid, naag walba adile haddii aad guursanaysid, iskaga guurso, aniga nolosheedii hore nololaan raadsanaa.
Waa gartay.
Markaasuu dhahay hadiiba niisaan igaga tegaysid oo walaalkaagana aan ahay, aan ku jeclahay, marka ma noolaanaysid.
Waa wada dhimanaynaa.
Ama dhagahaleydan ka bax ama aan ku dilo. Markaasaan dhahay ani kaaraan leeyahay, dhagahaley haddii ii keenta waa ii keenta, waa run, laakiin qof hadda dhib Soomaaliya uu laabanayo inaan u laabto ma rabo.
Marka maadaama aad sheegtay inuu hore kugu sheegay inuu ku dilaayo, goormay ahayd?
Markii aan kala tagnay.
Adi marka arrintaada ehelkii iyo waalidiintii ma la socodsiisay?
Ehelkii waalidiinta waan la socodsiiye, ilaa waxay dhaheen walaalkaaga waaye, waa isla jooga, markaan kala tegin rabno waay. Marka saasuu idhahaya, markaan kala tegin rabno waay, habeenkii waay. Subaxdina aabayaashii u imaadeen, aabayaashana way bana kala fogeeyeen, waan kala tagnay.
Waa tahay. Bal waxaan rabaa inaan fahmo, aniga iyo daawadayaashan aan fahno, maadaama aad kala tagteen wiilkan, maxay tahay sababta keentay inaad hal guri ku wada noolaataan idinkoo aan wada joogin?
Waalidiintaa sheegeen. Waxay dhaheen waa wada noolaan kartiin intuu muddadaada ka dhammaanaysa, banaan ma aadaysid, ani adiga anaa ku dhalay, isagana anaa dhalay.
Aabbaha dhahaya?
Haa.
Aabbaha wiilka dhalay?
Haa.
Waa gartay.
Marka wada jooga.
Marka arrinta sidaasay u dhacday?
Haa, arrintii sidaas u dhacday, waan wada dhaqmayne. Marka hore humaankaas dhan maka arkaynin, ilaa markaan dambaan ku arkay.
Waa gartay. Marka hadda maadaama dhibaatadan ay dhacday, waalidiintii dabcan aabihiis oo kale arrintan muxuu ka yiri?
Muxuu ka dhahaa saab hanuunsanay, haddaaba sakaraad ee hanuunsan, wuxuu ka dhihi karaa ma lehe.
Way howlashay, aada u mahadsan tahay. Ilaahay caafimaadka ama ku siiyo, aan kusoo duceynaynaa dhammaanteena. Waa tahay daawadayaal, haatanna waxaa ila fadhiya aabbaha dhalay Xuseen Muuse Xuseen oo ah wiilka xalay sunta cabay sida la sheegay, sidoo kale gabadhii hore ay wada joogeen islamarkaana ilma adeerta ay yihiinna sunta siiyey. Haddaba waxaan wax ka weydiin doonaa oo aan ka wareysan doonaa sida ay wax u dhaceen iyo dhibaatooyinkan waxyaabaha sababay. Aabbo, ugu horreyn soo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacii waxaa la dhahaa Muuse Xuseen Muunye. Marka wiilka Xuseen Muuse ayaan dhalay. Gabadhanna walaalkay iga yar ayaa dhalay, isku hooyo isku aaba'an nahay, ilma adeer waaye labadooda.
Waa gartee.
Marka muddo ay isqabeen. Marka muddo ay isqabeen, nolol fiican ay ku wada noolaayeen. Marka waayahan dambe marka hoogaa adigii waxaa dhacday in oo ay isdacweeyaan oo ama Ay gabadhu wax soo sheegato ayay bilaabeen.
Gabadh waxyaabaha ay soo sheeganaysa maxaa ka mid ah?
Gabadha waxay sheegeen waxaa ka mid ah, waxay leedahay walaalkeygii waa run, waa walaalkeygii, laakiin aniga aruur baan leeyahay, isagana horaan naag u qabay, hadda wuu furay, haddana way sii dhadhal haysaa. Haddee aniguna hadda laba ruux, laba ilma ayaan hadda wataa aan soo dhalay. Marka asagaa si aan u guursaday waa sanadka afraad waaye, wax aan ka haya ma laha.
Waa gartay.
Marka waxaan rabaa inuu ifasaxo. Waqtiyada hadda la joogo gabdhaha markay 30 gaaraanba waaye dhalma baxaan. So that waxaan rabaa inaan aniga hadde meel aan wax awlaad ka raadiyo.
Inaan kala nasiibsano.
Kaa nasiibsano. Tiyaa dhacday. Markii tii dhacday, waalidiinta annaga meesha joogo, anigii ko kale walaalkay waan isu imaanay, Xuseynigii waan wareysanay, iyadana waan wareysanay. Mowqifka gabadha waxay noqotay ilaa in sida aan rabo la ii yeelo.
Waa gartay.
Sidii marka ayaan anigii iyo walaalkayba go'aan waxaan ku garnay marka intay wax dhib kale imaan lahayd ay labadooda ay kala nasiibsadaan.
Waa gartay.
Sidii marka lagu kala tegay. Hadda marka qof
Meeqa bilood ka hor bay ahayd ama goormay ahayd markaa?
Kiiskaasayta waa hadda muddo hal bil keliya ayay ahayd, hal bil ka hor ay Ay kala tirsan yihiin, haa.
Hal bil bay hadda kala tagsan yihiin. Waa gartay.
Hal bil unbay kala tirsan yihiin.
Haye. Marka maxaa sababay marka wiilka in uu markaas sun isagana cabo, gabadhana uu siiyo?
Wiilka hadda kolley wax waraysi aan ka haya ma laha.
Haye, oo
laakiin oo weli hadda haa, laakiin gabadha xalay markay ii imaato ay tiri, "Aabbo, ani waan xanuunsanahay." Ninka Xuseen ahaa ayaa macnaha aan u dhahay waan xanuunsanahay, taamugu ii keenay. Taamugu markaan cabay hogaa qareeran ku arkay. Markaan cabay aan weydiiyey, "Maxaa taamugan se ahaan waaye?" Wuxuu dhahay markuu igu jawaabay, anigii adigii inaan ku furo raalli ma ahayn.
Waa gartay.
Inaan ku furo raalli ma ahayn. Haddaa dadka hortooda waxaad igu dhahday ma dhashaa tahay, maadaama arrintaas aad i tiri, aan adduunka jooga, adina adduunka joogto, inan kale oo ku guursado.
Waa tahay. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, waxaa la ii sheegay in wiilka iyo gabadha hal guri ku wada noolaayeen, oo hadda gabadha markaan wareystay ay ii sheegtay. Dabcan iyagoo kala tagsan oo markaasi hadda xirinka xalaal ah ama markaas meher uusan ka dhexaynin oo aan isqabin, inay hal meel ku wada noolaadaan, maxaa sababay?
Meel kuma wada noola. Ninkan haaf kale ayuu leeyahay oo boloog kale oo meel kale sigiis la dhaa ayuu ku nool yahay. Ileen laakiin haddee
Marka gurigii uu ka furay buu dabcan halkaasay ku nooleed uu ku biilaye.
Ma ahan mid, maya, mid oo laisla nool yahay oo laisla dhex degan yahay ma aha. Haaf kale buu leeyahay. Hadda meesha maba badiyi karaa, waa ajnabi kaliya ilaa uu rajacta ka dhaho baa markaas ay xalaal u noqon kartaa. Laakiin hadda waa kala tagsan yihiin oo dad isqaba maaha.
Adiga goorma ka warheshay marka in labadooda ay isla cabeen? Goorma warkaas soo gaaray?
Warkaas wuxuu soo gaaray markii shalay maqribkii laga soo baxay ayaa gabadha ii imaatay. Gabadha markay ii imaatay way sidaa i tiri, waxaan bal xaafadan kale asaga laga dhalay oo asaga u deganaa ee meesha tag, waxaan kusoo raadinay faleebooyin. Ninka asaga gabadhii maamadii dhashay way dhimatay, marka ciddii ilmo rajo waayo. Meeshaan geeyey gabadhii. Marka waqtigaas un baan ka war helay oo maqribadii, shalay maqribadii waqtigaas ka war helay.
Waa gartay aabbo, aad iyo aad baad umahadsan tahay sida wanaagsan ee waqtigaaga iyo wareysiga aad noo siisay. Waan kaaga mahadcelinaynaa. Wiilkaasna waxaan rajeynayaa isna dabcan inuu caafimaado, gabadhana sidoo kale ay caafimaado.
Saasaan u
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah, soo dhawaada.
Waa tahay daawadayaal, ninkan ila fadhiya waa Maxamuud Cabdi Cabdallah oo ah guddoomiyaha xaafadda DB ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxaan dhankiisa wax ka weydiin doonaa arrintan waxa uu ka og yahay, maadaama ay ka dhacday halka uu guddoomiyaha ka yahay oo ah xaafadda DB. Ugu horreyn, mudane guddoomiye, soo dhawow.
Waan soo dhowahay, maasha Allah, jasaka Allahu khayr. Idinkiina aadnoo imaadeen, soo dhowaada, waa idin soo dhaweynayna.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal arrintan xalay ka dhacday xaafadaada intaad ka og tahay, bal faahfaahin iyo warbixin inaga sii.
Maasha Allah, jasaka Allahu khayr. Arrintan annaka hortii qofka biniaadan markuu go'aan u gaara keligiisa buu ku gaaraa.
Waa gartay.
Dadna lama tashado.
Waa gartay.
Laakiin aniga guddoomiye ahaan arrintan waxay ii soo gaaray 1:30 habeennimo, anuu ciddeeda joogo oo la ii imaaday. Ali dhe maarantaan Xuseen Muuse Xuseen aan iyo asiga iyo xaaskiisa sunba isku siiyeen.
Waa gartay.
Sababtu ka sababeena isla markaana laymaana sheegine, bal arrintaa marka la ii sheega waa soo baxay.
Waa gartay.
Markaan soo baxay ciiddii tagay.
Ciddii markaan tegey, labada ruuxoo sun ay cabeen amba sun isku siiyeen maba joogaan, isbitaalka ayaa loo qaaday.
Waa gartay.
Maamooyinka meesha aan u imaanay, aabbihii aan weydiiyey, waan aragnay aabbihii ayaan isu aragnay, aabbihii aan wareystay.
Waa gartay.
Aabbihii naftigiisa wuxuu leeyahay arrintaa waxba kama sheegi karee, laakiin faafaanta jira waxaa waaye waxaa sababta sunna laisku siinayay wiilkii gabadhii kala tageen, an inay kala tageen baa xalin baan maqlay.
Oo adi hore umaadan ogeyn?
Maadan ogeyn.
Waa gartay.
Marka xalay kiiska markuu dhacday, sidaa baa yaa warkii liigu faahfaahiniya inan Xuseen inay xaaskii way kala tageen, xaas kale uu leeyahay. Marka sidaa daraaddeeda yaa arrintan dhacday.
Waa gartay.
Haddii ay kala tageen, see ku dhici karaa labadooda haddana xal cabitaan isla cabaan amba cabitaan isla soo gada isku siiyaan? See ku dhici kartaan wareys.
Waa gartay.
Markaasaan duqiya baa ii wareen, aabihiin baa ii sheegay. Markaasuu ii dhahay maanaan arrintan waxay ku dhacdeen gabadhii markii la furay ciddii waan ka fiijin weynay, waayo gabadhii waa sila ciddii lewa.
Waa gartay, waalida loo yahay.
Waa waalid baa loo ah. Waa sila ciddii lewa.
Gabadha faamilkeeda oo aabaheed iyo hooyadeed halkay degan yihiin?
Gabadhii ma aabaheeda iyo family Soomaaliya jiraan.
Waa gartay.
Meeshaa ma joogaan. Laakiin nink wiilkan aabihiis iyo gabadhii aabahooda isku hooyo isku aabbo waay.
Waa gartay.
Family ahaana la isku keenay.
Waa gartay.
Marka saa la isku keenay, maaragtay, ilaah calafka dhigi weys. Sidii noo sheegeen. Intaas sana uu la joogi, waxbuu ka dhali waaye. Maaragtay, ma gabadhii marka waxay tiri ani waan yar tahay, caruur baan rabaa, caruurtuna maaragtay adigana waa xanuunsan tahay, bal walaalow saan aan ku kala tagno.
Waa gartay.
Sheekada sidii noo sheegeen waa war la sheegeen, war aan ogaa maaha.
Waa gartay.
Waayo wiilkii aan waraysan rabnana hadda gacanta kuma hayno, weli isbitaalka ku jira. Gabadhiina waa taa haddii aa waraysanaysa. Maanta iyada hadalkeeda hataa toos uma soo baxo, weliba way xanuunsan tahay. Marka maasha Allah, sideedii sidaa lagu kala tegey, ninkii marka iscelin waayey gabadhii iyadoo horteeda joogto oo markasta horteeda marmaraysa, marka isxakameyn weyse.
Waa gartay, waa sida hadalka loo dhigay.
Haa, dee damaca baa ay gashay weli. Ma fahanteen? Damacda ay gashay hadee ilaa waxaan waa shaydaana ayaa xoog badan adduunta. Adduunka shaydaana xoog badan, ninkii shaydaana ka tambadiyey. Annaka ilaa xataa waama yaabana caqliga ku keenay ina asaga sun isiiyo, xaaskina maanaa xaaska gabadhina sun siiyo, caqliga siduu ku keenay ilaa xataa waama yaabana.
Waa gartay.
Ma fahamtano? Marka waxaan leenahay Allaha uu baryeena ninka naftigiisa Allaha noo keenee, aan si fiican aan wareysano, seed ku keentay caqligan, seed ku keentay, yaa la socotay, minaan wareysano baan rabnaa.
Waa gartay.
Haddii Ilaahay noo diido.
Hadduu Ilaah noo diidin. Bal waxaan rabaa marka inaan ogaado, wiilkan iyo gabadhan baloogaday wada degnaayeen.
Nacam.
Halkaanay isku qabeen.
Nacam.
Inkastoo hadda aad ii sheegtay inaadan ka warqabin inay kala tageen.
Anay kala tageen.
In kale aadan ka warqabin.
Nacam.
Dabcan gabadha iyo wiilka xalay markay is sumeeyeen kadib, adiga laamaha amniga iyo ma la xiriirtay oo arrimaha ma la socodsiisay?
Dhanka amniga lama soo xusin.
Oo baaritaan iyo wax la sameeyey ma jira?
Baritaan waxa la sameeyey ma jiro. Ilaa haddana wax baaritaan noo imaadeen oo noo sameeya amba na wareysana ma jiro.
Waa gartay.
Arrinta way dhacday, annakan baman qaadanay in baan isbitaalkii baan la ortin.
Waa gartay.
Waxa baaritaana la sameeyey Oo ma jirto.
Ma jirto.
Marka
Aad iyo aad baad umahadsantahay, mudane guddoomiye, sida warbixinta wanaagsan ee aad noo siisay. Dabcan wiilkan iyo gabadhan inay wada joogeen oo ay xaas iyo ay ahaayeen, siigeeda ay ahaayeen baad adiga markhaati ka ahayd.
Haa.
Dabcan laakiin gabadha hadda aan wareysanay sida noo sheegtay, ninkii waa kala tagnay tiri.
Nacam.
Adna dabcan waa lagu sheegay, hore lagu sheegay.
Xalay baa la ii sheegay in maana dabcan way kala tageen. Xalay baa maqlay marka arrintan ay dhacday.
Waa gartay.
Intii kale la kala tegay wax ii soo ogeysiiyey ma laha, wax ii sheegana ma laha.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay waqtigaaga iyo sida aad waraysiga noo siiseen, waan kaaga mahad celinaya, guddoomiye.
Maasha Allah, jasaka Allahu khayr. Idinkana waa na soo dhawaataan. Ilaa waxaan jecelnaa mar kasto arrin saan oo kale markay noo soo dhacdaan In maaragtay in aad noo imaadaan, aana wareysataan, adduun weynaha ay ogaadaan, naftigeeda way fiicanta.
Aad iyo aad.
Ilaa waxa way dhici kartaa, waxba in la qaban karo, laga qaban karan baa way dhici kartaa. Ilaa waxa waa qaxooti afaadano, naftigeeda in la wareysto, warkii lasii gudbiyo, lasii sheegana way fiicanta.
Waa gartay.
Ma fahamtano? Waan rabnaa anakana idinkana soo dhaweeya inta waqtigiina soo dhumiseen oo noo imaadeen inaan wareysinaysiine. Alxamdulilah, idinka mahadlinayna, Allah xaggiisa idinka mahadlinayna, idinkana idinka mahadlinayna. Soo dhawaada, masha Allah, jasaka Allahu khayr.
Aad baa umahadsantahay.
Waa mahadsannahay. Si fiican aan isu baranayna. Magacayga waa Maxamuud Cabdi Cabdallah.
Aad iyo aad.
Balooga EB a guddoomiyin ka ahaa.
Aad baa umahadsantahay.
Insha Allah, meel alla meel ay noqoto, sida ay noqotona aadna waad kusoo wargelinayna insha Allah.
Insha Allah, aad baa umahadsantahay.
Insha Allah.